Boqol bay ku dileene.
Ilmaadareer, wax badan aan sheega ma rabo ma ogta, laakiin mar horaan dhintay dee, laakiin waxaa jira, maad aragtay meyd hadla? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naftayda ka qaalisan inaan aamuso. Wax badan baan qarsanayaa niyo.
Sacad Muuse baa dilay reedhe meeshii Garxeejistii. War ninkii baa dhiman, wuu dhintay baan hadda maqlayaa, wuu dhintay Qamar Suugaani. Hadda waa la dilay, saacaddaa aan kula hadlayay waa la dilay Qamar Suugaani.
Anigoo ka soo baxay aroos Karoon Hotel ka dhacayay ayaan damcay inaan, maxay ahayday, sharaab iyo kasii sharaab kasii iibsado, maxay ahayday, kaalinta indhabirta. Mar qura waxay indhahaygu qabteen dad badan oo igu soo yaacaya. Meeshiiba dagaal baa laygu soo qaaday. Dee intay taagtayda ahayd way iscaabiyeen, wax iska difaaca waa isku dayay, laakiin maadaama ay dadku badnaayeen waan iska caabin kari waayey. Dhalinyartu waa dhalinyar reer Jigjiga ah, hebel iyo hebel baa loo kala garanaya, waa looda garanaya. Midda kale, muuqaalaa la duubay oo la hayaa siday wax walba u dhaceen. Laamihii ammaankaaba ay ahaayeen baa laygu yidhi dhalinyartan, maxay ahayd, ay kusoo weerartay. Sidaan warka ku maqlayay, waa sirdoonkii leexsanaayo waxbaan maqlayay markii dagaalku igu socday ay la dagaalamayeen laamihii ammaankaaba ay.
Qamar Suugaani, walaal qaali, Ilaahay ka baqa. Waxaan laguu dilayay maad iska daysid? Habeen iyo maalin laguu garaacay. Ma dhegaystaad tahay? Ma dabaguraad tahay? Maxaa dee lagugu dilaya? Ma tuug baa tahay? Ma raggaad naagaha u daba martaa? Inaad erda sidan isu gashaa yarcabe si waxaan lagugu dilaya noo sheeg. Wax ma tuntid, habeenba ilbaa ku madow. War meel naga fadhiiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Qisa Janaal. Fadlan hadaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Hadaa hore nool joogtan, like iyo share. Aad iyo aad aa umahadsantahay asxaabta qaali noogu xiran. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihiin saa noo dhiirigelisiin oo mar walba muuqaaladeena u share gareysaan. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteyda, madaxaas korkiisa ay saarantihiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay Qamar Suugaan ayaa jirdil loo geystay. Qamar Suugaan waxaa waa si hal maan labo maan, waa marar badan oo saan loo jirdil loo geysanay. Sababta loo dilayo iyo waxa laga rabo ilaa hadna lama oga waxay tahay. Marka maanta muuqaala waxaa laga soo duubay inuu, maxaa la dhahay, asigoo la jirdilay oo isha iyo meelahaas asoo Jigjiga joogo ayaa lasoo weeraray. Koox badan oo ayaa soo weerartay, kadibna jirdil xoogan ayaa loo geystay. Wuxuu sheegay asigoo arooska soo baxay oo biyo sharaab iibsanayo in hal mar lagu soo shamuumo, saas loo dilay. Ase xitaa ma yaqaano sababta loo dilooyo. Marka dadkan oo Qamar Suugaan mar walba ataagayo oo mar walba oo asi weerarayo, waxay yihiin iyo maxaa la dhahay iyo waxay ka rabaan ilaa hadda lama soo cadeynin. Waa mar waa la dilay, mar labaad waa la dilay, waa markii saddexaad haddana lasii dilayo. Marka sababta loo dilayo iyo waxyaalaha lagu dilayo iyo shilkas u dhacay iyo waxa laga rabay, intaasoo fiidiyo faahfaahsan insha Allah muuqaalkan idinkugu xiji doonaa. Soo dhawaada asxaabta, muuqaalka like noo saar. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asigoo la wareysanayo, ka jawaabayo waxyaalaha oo ku sababa in la dilo iyo dadka soo weeraray iyo waxay ahaayeen, asigoo laga wareysanayo faahfaahsan insha Allah muuqaalka xiga idinkugu soo dayin doonaa. Idinkan muuqaalka like noo saar. Aad iyo aad umahadsantihiin. Share-ta noo taabta, waa sa videogan meel dheer uu gaaro. Waxaabaa juhdiya nooga baxay insha Allah. Marka Qamar Suugaan waxaabaa waa wiil iska degan. Dadka dhan waxay leeyihiin waa wiil masaakiin ah, wax loo dilay ma naqaano, dhibaato dad u geysta weligeena ma arkin. Qof oo Qamar Suugaan dhibaato ka sheeganayo intaasoo social media ku jiraay ma arkin oo dhahay dhibaatadaasaa Qamar Suugaan ii geystay. Marka maalin walba saana loo dilaa. Marka dad gaar eh maa jiro oo asii oo ataagayo oo fankiisa ku haysto? Intaasoo dhan asaa ka jawaabi doona insha Allah muuqaalkeen muuqaalka.
Su-aasha ugu badan ay weydiinayaan waxay ahayd, maxaad Jigjiga Yar ka soo doontay?
Maxaa sabab waa in mar walba la yidhaahdo, hadday Jigjiga noqoto, hadday Nairobi noqoto, hadday Muqdisho noqoto, hadday Jibuuti noqoto, hadday Hargeysa noqoto, Qamar baa la dilay, Qamar baa la weeraraya? Maxaa kugu gaara?
Waxaa lagu kala ogaan doonaa arrinkii xalay dhacay oo muuqaalana waa la.
Qamar oo aan khadka telefoonka ku waraystay, sida uu ii sheegay, weerarkiisa waxa fuliyey koox dhallinyaro loo yaqaanay Sirdoonka Leexsan oo keligii taliyihii Korneyl Biixi intii uu xukunka haystay uu samaystay.
Markii uu talada ka sii degayeyna sirdoonka dowladda mushahar looga sameeyey oo lagu daray. Kooxdan oo qaab budhcad qabiileed la arda ah kornaylkii u abaabulan waxay Qamar dilkiisa sabab uga dhigeen inuu ku soo xadgudbay xaafadahooda oo uu yimid daanta ay Hargeysa hayb ahaan ka degan yihiin. 34 sanno kadib in Hargeysa daamaysu ugaadhsanayso waa timaado cusube. Qamar, bal ugu horrayn waxaan weydiiyey sida weerarku u dhacay iyo dhaawacyada uu qabo. Qamar, may maqlaysaa? Soo dhowow. Siduu shirqoolkii lagugu dhaawacay xalay u dhacay, iyayse ahaayeen dadka ku soo weeraray?
Waad mahadsan tahay, Maxamed Bakeyle. Anigoo ka soo baxay aroos Karoon Hotel ka dhacayay ayaan damcay inaan, maxay ahayday, sharaab iyo kasii sharaab kasii iibsada, maxay ahayday, kaalinta indhabirta.
Waa gartay.
Mar qura waxay indhahaygu qabteen dad badan oo igu soo yaacaya. Meeshiiba dagaal baa laygu soo qaaday. Dee intay taagtayda ahayd way iscaabiyeen, wax iska difaaca waa isku dayay, laakiin maadaama ay dadku badnaayeen waan iska caabin kari waayey. Deedna arrinta saasay u dhacday.
Marka maxay kugu haysteen dadkaasi? Maxay kula tahay in lagugu weeraray? Sababta weerarkaaga maxaa ka dambeeyey kula tahay, Qamarow?
Su-aasha ugu badan ay weydiinayaan waxay ahayd, maxaa Jigjiga Yar kasoo doontay? De kolley niman dhalinyaraaba iska ahaayeen, ma garanayo su-aashaas si ay ku timid iyo sababta ii weydiiyeen.
Maxaad xaafadda Jigjiga Yar ka soo doontay?
Haa.
Cid ma ka garanaysa wejiyadooda ama shakhsiyaadaad aqoon u lahayd ma ka mid ahaayeen dadkan?
Waa la wada garanaya, waa dhalinyartu, waa dhalinyar reer Jigjiga ah.
Reer Jigjiga Yar.
Hebel iyo hebel baa loo kala garanaya. Haa, waa la wada garanaya. Midda kale, muuqaalaa la duubay oo la hayaa siday wax walba u dhaceen, maadaama meesha ay dagaalku ka dhacay ay kaamarada ku wada xidhnaayeen.
Dhaawac intee lee ku soo gaadhay?
Wallahi walaalkayow, nabaro jug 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 ah mooyaane wax muuqdaa ma jiro, laakiin nabaron waxaan dareemayaa feedhahoo kale iyo garbaha iyo aan jug qabo.
Waa jugo culusi kaa soo gaareen.
Haa.
Hay-adaha laamaha amniga ma u gudbaysay si arrintan wax looga qabto?
Daniyow, laamihii ammaankaaba ay ahaayeen baa laygu jiri dhalinyartan maxay ahayd ay kusoo weerartay. Sidaan warka ku maqlayay, waa sirdoonkii leexsanaayo waxbaan maqlayay markii dagaalku igu socday ay la dagaalamayeen.
Waa sirdoonkii leexsanaaye hay-adda sirdoonka caadi loogu daray.
Saasaan maqlayay, haa, markay soo weerareen.
Waaye, fanka marka laga yimaado, Maxamedow, shaksiyan hobol ahaan waxaa tahay heesaayada aan isla weyneyna dadkiisa iskaga dhex jira. Mar walboo dhibaato tan la mid ahi dhacdo, dadku waxay isweydiinayaan, ma Qamar baa qalqaaleya mase masiibo kalaa jirto fanaankan ku gaar ah weerarada joogtada ay ugu dhacayaan?
Waxaa lagu kala ogaan doonaa arrinkii xalay dhacay oo muuqaalana waa la duubay.
Waa gartay.
Cadaymana waa la hayaa. Marka inuu Qamar fudud yahay iyo inuu Qamar qof degan yahay caawa maanta la kala ogaan doonaayo wixii meesha ka.